Dhawaad jaalayaal, dad badan waxaan arkaya dhahaya see online wax loogu baranaya, Macalin Amiirow. Halkan qoraalkan idinkaga muuqda waa arday online ah, weliba waa dufcadii 30aad, sida kor idinkaga muuqata magaca ardadan waxay qorayaan sidan. Dabcan groupkan waa groupka waxqabadka, casharada lasoo dhigaa. Qofkaas hadda fiis uu qoray eeg, saasaa looga saxay. Dabcan maxaa u dhima ardaygaas? May, waxba uma dhimin. Qof kasta oo muxuu ahaa groupka ku jira saasoo cashar usoo qoraya. Hadda ardayga fiir, aqoon la'aan waa iftiin, saas uu qoray. Berigii uu imaanayay ama class iska diiwaangelinay dabcan sidaas ma ahayn, isaga wuu ogyahay, annagana waan ognahay. Waa dufcadii 30aad. Hadda waxaa socda dufcadii 31aad, diiwaangelinteeda socota. Muddo 2 bil bay dadkan sidaan ugu qoreen, sida kugu muuqata. Dhammaan koorsooyinkan waa 2 bilood sida qofka u qoray. Eeg, biyo saac badan laga dhigaa, fiir eeg suu qoraa. Maasha Allah, hambalyo yaan la cawreysan, hambalyo loosoo qoro. Haddaad is leedahay ma lagu baran karo, waa lagu baran karaa ku dhahaya macallin. Qof kasta saasaa looga saxaya. Ujeedaan groupka macallimiin baa ku jirta. Ardaygaa fiir, tacliin waa baraaro, waa barwaaqo wacano bulshada dhammaanta bidhaanteeda quruxda fiir, maasha Allah, sida macallinka buu u qorayba. Qofkaas wuxuu u baahan yahay keliya inuu shahaado qaato, kadibna magaalada uu galo si uu u shaqaysto fartaas. Maasha Allah, hambalyo macallin, hambalyo. Nin dagaal jeclaado nabadiida waa doqon. Saasaa looga saxaya qof walba oo groupka ku jira. Haddaad is leedahay dabcan ma lagu baran karo, waa lagu baran karaa ku dhahay macallin. Tusaale waxaa kugu filan kuwaan sadar muuqa su'aal ka dhan ya sadar muuqa. Haddii aad u baahan tahay, dabcan hadda waxaa socda registrationka, diiwaangelinta dufcadii 31aad, weli waa gabagaba, maanta ayay ku eg tahay. Casharadana caawa ayay bilaabanayaan insha Allahu tacaala. Haddii aad danaynayso, aad rabto inaad fartaad ku qoraysa muddo 2 bilood ah, kuwan ayaa tusaale kugu filan. Waad ku qaadan kartaa, waad ku qurxi kartaa. Keliya waxay u baahan tahay in adiga aad go'aansato, casiimada go'aan ka qaad. Fiir ardaygaas uu qoray, wax aadmiga fahmayo fiicanaa wanaagsan sida canuu falaadkii far u qorna waa ceeb. Iyose kaa buuxsan diiwaangelintaas. Lambarka meeshaa nagala soo xiriir. Waa mahadsantaha.